Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa habeennimadii xalay tolo ahayd kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay labadooduba ku sugan yihiin. Ma jiro war rasmi oo kulankaasi laga soo saaray, balse warar xogagaala ayaa wargeyska Geeska Afrika u xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro ay xalay isku hor fadhiisteen kulan casho oo ka dhacay hoteelka uu degan yahay Madaxweyne Biixi. Waxaana la sheegay in kulankani ay labada mas'uul ku wehelinayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Maxamed Biixi Yunis oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub iyo odayaal kale oo reer Somaliland ah. Kulankani oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaan si rasmiya loo garanahaynin qodobada ay ka wada hadleen Madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro. Waxaase la filayaa inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan Somaliland, gaar ahaana guddida doorashooyinka oo caqabad ku noqotay in doorasho ay dalkani ka qabsoonto. Kulankii u dambeeyey ee dhex mara Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ayaa ahaa 26-kii bishii 12aad 2019-kii, markaasi oo uu burburay kulankaasi kadib markii la isku fahmi waayey fulinta labadii qodob ee ay guddidii dhexdhexaadintu ka soo saartay khilaafka ka dhashay guddida doorashooyinka. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.